Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maariyaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah goobaha ay wakaalada biyuhu ka shaqaynaysay maalmihii ugu dambeeyey ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, iyo sidoo kale qaybo cusub oo lagu kordhinayo ceelasha ku yaala dooxa Kala Jab ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, halkaas oo howlgallo kala duwan ay ka wadaan wakaalada biyaha Berbera iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya. Waxaana halkaasi warbixino ka siiyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera kormeerkani maariyaha guud ee wakaalada biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdilooliyo, oo ka warramay howlaha ay ka qabteen gudaha magaalada Berbera toddobaadadii aynu soo dhaafnay. Waxaana uu sheegay in ay la soo dabaasheen howlo adag oo la xidhiidha dhinaca farsamaynta xawiisyada waaweyn ee biyaha magaalada keena oo ay qaarkood cilada ku timaaday. Waxauu sidoo kale maariyuhu xusay in ilaa imika ay wakaalada biyuhu ay gacanta ku hayso sidii ay u hagaajin lahayd qaar ka mid ah beebabkaasi, islamarkaasina ay guud ahaanba u bedeli lahayd si magaaladu ay u hesho biyo ku filan, islamarkaasina ay biyuhu u gaadhaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada.
Sida wada arkaysaan, waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida saamballadii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanugu qaadatay inaannu sistamkaa ka guurno, aanu magaalada sistam kale oo kan dhinac mara oo b la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003dii buu dhammaaday malaa horaantiisii, inaan u guurno. Taas waxay nooga baahatay kharash badan, shaqo badan iyo qalab fara badan intaba. Runtii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka Alloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo waanu soo wareejinay ilaa Burcasheekh, maxaa la yidhahdaa, Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole, intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebkaa aynu isticmaali jirnay oolka ahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa ku dheeraaday inay dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka wakaalada biyaha Berbera, iyagoo ku ogaadiyeyna howlaha adag ee ay wakaaladu qabatay toddobaadadii lasoo dhaafay.
Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qaraadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaalna ka shaqaynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salamaanow, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Berberana runtii way u baahan tahay tiim noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha, sababtoo ah Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekeda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socoto oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socdo, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waan idinku bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ku tilmaamay in ay wax weyn ka qabteen dhinaca horumarinta biyaha, oo uu tilmaamay in aan weligeed waxba laga qaban.
Ninku markuu bulshadiisa la wadaago tallaabadu qaadayo, cid walba way ku garab galaysaa, ama qofka kale uu sii dhaansanayaayoo baaldiga uu haysta ama waxaan ku idhi foostada uu haysto ama taanga uu haystaabuu wuxuu biyahayo ku sii shubanaya. Taasina waa nidaamka, maxaanku idhahday, maamul ee aad maarayn ahaan maaraya aad u samayseen. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna ma aha. Waxuun baan leenahay bulshada, maxaanku idhahday, reer Berbera, taasi waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyola'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii Kala Jab oo iyaguna laysku soo xidhiidhiyey.
Oo 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib iyagana la soo daynayo.
Mas-uuliyiintu waxay ka hor socdaalkan ay ku marayeen xaafadaha magaalada ay booqdeen dooxa Kala Jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, oo isagana halkaasi laga wado howlgallo kala duwan oo lagu xidhiidhinayo qaar ka mid ah ceelasha ku yaala deegaankaasi si ay biyaha u keenaan magaalada Berbera. Waxaa halkaasi warbixina ka siiyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka wakaalada biyaha halka ay howlahaasi marayaan qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqaynaya goobtaasi. Waxaanay sheegeen in wakhtigani ay dhammaystiri doonaan sidii ay isugu xidhi lahaayeen guud ahaanba ceelasha kala duwan ee ku yaala goobtan Kala Jab si ay magaaladu u hesho biyo ku filan. Mas-uuliyiinta ayaa iyaguna gabagabadii halkaasi u mahadnaqay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.